Munaasabadan Muqdisho ka dhacday oo ahayd mid loogu dabaaldegayay sanad guuradii 58aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaar ka mid a taliyayaashii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwa booliiska ayaa lagu qabtay xerada Afisyooni oo ah xarunta ciidanka cirka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidankaasi. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylood, wuxuuna ku dheeraaday ka sheekeynta taariikhda ay leeyihiin ciidanka cirka Soomaaliyeed iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha xoogga dalka, wasiiru dowlihii hore wasaaradda gaashaandhigga, taliyihii hore xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii ciidanka cirka, iga raalli ahaado, abaanduulihii hore xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha, sarreeyayaasha, wasiirkii arrimaha amniga ahaana sargaal ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Khaliif Ciise Mudane ama Khaliif Ciise Yuusuf, saraakiisha ka socota waddanka aan walaalaha nahay ee Turkiga ee maanta martida noo ah, saraakiisha sarreeyayaasha ka yimid hadda.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal oo gabagabadii munaasabadda ka hadla ayaa muujiyey in dowladda xoogga saari doonto dhismaha iyo tayanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Marka ugu horreysa waxaan u hambaliyeynayaa ciidamada cirka sanad guuradooda 58aad. Guud ahaan, sida taliyaha uu idiin sheegay, annaga waxaan u istaagnay inaan dib u dhis ku samayno ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida aada la socotaan, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ka mid ahaa. Midda kale, hal qof keliya waxba ma dhisi karo, annagoo dhan dooraan ku leenahay dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan dib u dhiska ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddaas ninba dhinacay kaga aadan tahay. Waa ujeedaan hadda baddaanadii oo coastlinekii ugu dheeraa Africa tan labaad ah, iyo dhulka annagoo cimiladiisii aa ujeedaan oo dadka qaarkiis ay yidhaahdaan 99% waa dhul wax lagu beeri karo oo dalag kasta lagu beeri kara. Inaan ka gaajaysnaano waxay la tahay arrinna qabata ma aha. Waxaan leeyahay annaga sawirka annaga aan qurxinno, sawir qurux badan annaga aan ka dhigno.
Ciidanka cirka ee xoogga dalka ayaa la aasaasay bishii Februari 15-keedii sanadkii 1960-kii, waxaana hadda laga joogaa 58 sano. Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, Muqdisho.